Dab ayaa habeennimadii xalay ka kacay meeradaha ganacsi ee ku yaala suuqa Waaheen, gaar ahaan dhinaca Xeeraruudha, waana qaybihii ay ku yaaleen ganacsiyadii kala duwanaa ee ka badbaaday dabkii dhowaan halakaya suuqa Waaheen. Waxaana halkan ku yaala qaar ka mid a kambaniyada waaweyn ee dalka iyo weliba ganacsiyo yaryar oo ay leeyihiin qaar ka mid a ganacsatadii kala duwanaa ee hantidooda ku waayey dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen. Haddaba maanta mar aanu booqanay suuqan, waxay ganacsatadu ay noo sheegeen in dabkaasi uu ka kacay, islamarkaana wixii sababay ay yihiin mid ka mid a xarkaha biraha leydhka ee u kala gudbiya meheradahan kala duwan ee ku yaala halkan. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in ay xidhan yihiin waddooyinka, islamarkaana xalay ay waayeen meel ay u soo maraan demdemiskii rabay inay bakhtiyaan dabkan. Inkastoo naf iyo hantiba aanay waxba ku noqon, balse waxay ganacsatadan ay ka digayaan in haddii ay mar labaad soo noqoto marsiibadan in ay sababi karto dhibaato kale oo ka weyn dabkii dhowaan halakaya suuqa Waaheen. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay baaq u direen xukuumadda ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guud iyo horumarinta jidadka, iyo sidoo kale dowladda hoose uu hogaaminaya maayarka caasimadda. Waxayna ka codsadeen in ay yimaadaan halkan islamarkaana ay ogaadaan dhibaatadan si aanay mar labaad dhibaatadani u soo noqon. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Halkan horta waxaan ku fadhinaa ganacsatadii suuqa Waaheen qaybtii badbaaday ee ka soo horjeeday Xeera Hadhuudha iyo qaybtii labada dhinac uga kala jeeday ayaanu halkan ku fadhinaa. Waa saddexdaa sekadood ee kala jeeda ganacsatadii deganeyd iyo dadkii hantiilayaasha ahaa ee guryaha lahaa, dhammaan halkan aan fadhinaa. Waxaanu diraynaa baaq qayladhaaneed ayaanu rabnaa inaanu halkan maanta ka dirno. Baaqaas qayladhaaneed oo aanu rabno inaanu u dirno guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, from madaxweyne ilaa maayarka caasimadda, iyo hadday tahay inta u dhaxaysa ama wasaaradda howlaha guud ama wasaaradda arrimaha gudahaba. Qayladhaantayadin waxay daaran tahay xalay toole halkan masiibaa ka dhacday, dab ay dhalisay electric amase leyrka uu dhaliyey baa halkan ka kacay. Runtii waa la isugu yimi, waxaa yimi damdamiskii, waxaa yimi ciidamadii amniga iyo ammaanka, dhammaan shacabgii eriyada deganana waa isugu soo baxeen. Runtii suuqa intii gubatay mooyaane halkan saddexdan sakadood waa lagu soo qaxay. Dadkuna waxay u degan yihiin sidii beriga hore Waaheen loo deganaa. Waxaa arkaysaan in masiibadaa maanta xalay meesha ka dhacday ay u eeg tahay tii suuqa Waaheen ka dhacday. Runtii damdamiskii wuu soo mari kari waayey, waxaanu istaagay bannaanka, meel alla meel loo soo marana waa la waayey. Baaqa iyagu markaa wuxuu yahay in masiibadaa meeshaa ka dhacday ee hore Waaheen uga dhacday in mid la mid ay ka soo socoto haddaan wax laga qaban si degdega maanta iyo berri. Waxaan u sheegaynaa cidda ay khusayso, hadday tahay shirkadaha laydhka iyo hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay damdamiskaba, haddaan hawshaa maanta iyo berri wax laga qaban, waxa ka iman, waxa dhici doona khasaarihii berigaa ina gaadhay mid la mida ina gaadhi doona. Suurada waa arkaysaan, waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxa waayarada ka soo laalaada iyo khatarta ka soo laalaada dhammaantiin waydin arki doontaan. Marka baaqayaga kolley odayaal dambena way hadli doonaan, way sii faahfaahin doonaan. Sidaasaanu idiin sheegaynaa.
Haddaanu nahay ganacsatadii meesha ku nooleeda khatarta ku sugantay habeenkii xalay ahaa meel loo soo marana waayey, laydhka sida mashaqadaa noogu xidhan ee la yaab kale inaan lanaga gooyo, aanu iska joojinno inta xal loo helayo. Waxaan qolada laydhku ay laydhkooda si caadiya ka dhigayso, waxaanu garannay maanta laga bilaabo laba saddexdayada sekadood inaan laga gooyo laydhka ilaa iyo dub dambe loo hagaajinayo. Haddii uu meeshaa ku sii yaallo, annagu arrinkaa dee ciddii qusaysa ayaa ku shaqo leh. Qolada laydhka waxaanu u sheegaynaa, annagaa dadkii u baahnayn laydhkaa aanu u baahnaana, laydhkii wuxuu noqday laydh mashaakil xambaarsan oo dhibaato noo keenaya oo la isku riixriixayo, yaa lahaa bahasha iyo xadhgbuu ka qarxay iyo waxluun lagu hadlaayo. Laydhkaa maanta laga bilaabo waxaanu doonaya lanaga gooyo gebigiisaba, tariigyaanu shidanaynaa, sidaa waa inuu nagu dhaafaa, saasaanu ku dhameeyey.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Waa idin salaamayaa horta odayaashan meesha isugu yimid ee baacmushtarka ee ganacsiga ah. Anigoo jeclaan lahaa intaan maanta halkan ku fadhino in ka badan oo ballaadhan Inaan isugu nimaadno oo kumaan kun ganacsi ah, ama ha hooseeya ama ha sarreeye, ayay khusaysaa arrintani.
Barakaat. Sidaa odayaashu ay idiin sheegeen, saaka mushkiladihii ugu weynaayee aanu la kulannay waxaa ka mid ahaa bir kasta oo meherad ku hor taalla laba shirkadood leydhkood baa ku xidhan. Dabkii xalay kacay, markii saaka la isweydiiyey yaa lahaa, shirkad waliba waxayna tidhi annagu maanaan lahayn. Dee berritoola annaga xoolaha iyagii hantida iyadu muran geli maayaan. Maantaanu joognaa ilaa naloo kala saarayo oo naloo kala caddaynayo, kaasina waa nooca, kaasina waa heblaayo la odhanayo, laydhkaasi ha inaga maqnaado. Haddii aan naloo kala saarin, hadhow toolo isku tuurtuur iyo muran baa imanaya. Birtaa iminka xalay nagu oloshay laba masiibaa nagala kulmay: laydhkiioo qolo lahayd aanu garan weynay iyo dadkii halkaa ku soo qaxay oo meheradaada albaabkaad ka bixi leed bacihii oo guntan ku soo hordhigaya oo meel allaaliyo meel aad u soo martay aanad helaynin. Miis la qaadayo iyo kaariyoo la riixayo ayaa meheradii lagu hor jaraya. Taasina dowladda hoosey khusaysaa. Waddadaa lacagteedii waana laga ururiyey 5 bilood ka hor. 5 bilood ka hor baanu lacagtii bixinay, ilaa weli haddaana maayarkay ku xidhantoonu ka war sugaynaa. Rajo fiicanna waanu leenahay, laakiin wixii xalay nala kulmay waxa weeyaan meel debdemis noo soo mara maanaan haynin. Dadkan soo guuray ee meesha soo degaynaa, nin waliba alaabtiisa erkaariyoon bay u saarantoo, ama meherad buu afka u gelinaya, ama intuu bac ku guntadaabuu albaabkaagii ku xidhaya, ama ii xareebaabuu ka odhanaya meheradiiyo dama. Mushkiladahaasaa meeshan ka taagan. Xoolahan ummadduna isku tuurtuur berri geli maayaan. Shirkaduhu ha soo kala baxaan, kadibna mid waliba iyadoo wejigeedii leh hanoo timaado, markaasaanu ka tallaalanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa weeyaan balaaya ka hortag bay leedahay, ka dabatag male. Wixii waayo aragnimo waan haysanaa, waxayna soo gaadhay. Waxa maanta inagu yimaada waa doqonnimo xaggeena ka timaada un amba cidda ku shaqa leh. Waxa weeyaan ganacsatadayadii deganeed xerahadhuudha ilaa Waaheen koonaheeda deganeed xalay xagga ilaahaanu ka baxna. Maayarkii, waxaan ujeedaa dabdamiskii, meel noo soo maro waanu weynay. Markaanu meheradihii ka cararayna, dadkiina hor fadhiyaana wada hor dhigay oo qalabkay haysteen iyo wax kasta dhigay. Kolkaa mas-uuliyadda horta waxa iska leh cidda halku dabku ka kacaya, cidda mas-uuliyadda leh waa laydhka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.